Ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan.
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Kheerta waa idin salaamay. Shalay iyo maanta midkood bay ahayd, garan maayo. Waxaa ka jiray kulan ka dhacay malaha Hargeysa oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku casuumay hal abuuradii degaankooda. Kolley madal bilan bay ahayd, waana soo dhoweynayaa in madaxweynuhu hal abuurada casuumo oo u yeedho oo la hadlo oo tixgeliyo oo qiimeeyo. Taa hadda inaan macnaha madasha iyo ujeedkeeda ka hadli maayo. Waxaa jirta markaa nin xildhibaan oo abwaan ah, Abwaan Laab Saalax la yidhaahdo, yaa isagoo madasha ka hadlaya wuxuu adeegsaday gabay yuu hal meeris ka adeegsaday, waana gabaygan.
Ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan.
Ma dumaala naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. Isagoo marka ujeeddadiisu ay ahayd safarka uu ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegayo Laascaano yuu isagu kaga hadlayay. Anugu hadda marka waxaan ka hadlaya safarkaa ma aha. Bataatam waxaan go'aansaday safarkaas iyo howlihiis oo dhan qalin iyo qowl toona inaanan oga hadlin. Waan ka gaabsaday. Wax macnaha oo macnaha hadda iigu jirta inaan ka hadlana ma jirto. Laakiin meeshaan ka hadlaya waxaa weeye kelimada markuu adeegsaday meeriskaas, abwaanku ma aanu sheegin in meeriska uu soo xigtay, meeriska inuu soo xigtay oo uu nin kala lahaa ma aanu sheegin. Niyaddan u wanaajinayaa, macnaha wuu og yahay isagoo inuu qabaan lahaa, wuu og yahay oo anaa leh ma leh. Oo qofku Soomaalida inta badanna markay hadlayso hadallada uma qora, microfonka iska qabsadaan, marka wuu ku hafan karaa. Marka qofka isagoo isla wixii aad dhahdid yuu ka boodayaa, wuu hilmaamayaa. Marka Abwaan Laab Saalax gabayga markuu adeegsanayay wuu og yahay cidda iska leh, sifadii loo tiriyey, goortii la tiriyey iyo sababta ay ku timid intaba, ama hadday silsilada ku jirtay intaba wuu og yahay. Mana uu inkirsanaa. Marka midaan ka hadlaya marka waxay tahay dadkii kale markaa, ilan hadda waxaa batay dadyow badan oo aan suugaanta aqoon u lahayn, oo aan saxaafadda iyo mas-uuliyaddooda aqoon u lahayn, oo aan u bixiyey in badan oo mobil macnaha caaqila wadata, in badan oo mobil caaqila wadata. Intii bay marka wada qaadeen, jihooyin badan bay iiga timid, dad badan baa ii soo diray. Markaase waxay ku wada qorayaan Abwaan Laab Saalax oo gantaal ku dhuftay suugaan ah ra-iisul wasaare Xamse. Waxay soo qaadanayeen ma dumaala naagaha ninkay nolol ku deershaa.
Music.
Iyo soo wada qaadanayaan. Marka taas yaan waxaan damcay inaan dadka u iftiimiyo, meeriskaas inuu lahaa Allaha u naxariistee Qamaan Bulxan Yuusuf, gabyaagii murtida. Wuxuuna ku jiraa buuggaasuu ku jiraa. Waa buug aada u weyn, Suu u weyn yahayna dee uma cusla, uma cusla. Suu u weyn yahayna uma cusla. Buugga anigaa qoray, Qamaan Bulxan, Gabyaagii Murtida. Marka gab meeriskaas ma dumaala naagaha ninkay nolol ku dayrshaa ee dadku iyo dhallinyaradan dambe ay moodayaan wuxuu abwaanku lahaa Laabsaalax. Abwaanku sugaan badan buu leeyahay fiican, wuxuu isagu leeyahay ay moodayeen maleh maleh. Waxaa iska lahaa Qamaan Bulxan Yuusuf yaa iska lahaa. Wuxuuna ku jirtay silsiladii Guba, silsiladii Guba ayay ku jirtay. Marka waa inay dadku sidaa u ogaadaan inta aan ogeyn, inta aan ogeyn. Qaar badanoo shaki ka qaaday baa jira oo intay soo wacayna yidhaahdeen, war soo Qamaan ma lahayn mise hebel kalaa lahaa? Qaarkood waxaan arkaya iyagoo xildhibaanka fananaya oo lahaya gabaygiibuu dhacay. Maya, ma dhicin, xaashaa lilah. Abwaan Laabsaalax wuu yaqaanaa gabaygu inuu Qamaan leeyahay, laakiin dee afkaa ka muxuu ahaa yaa ka dafay, uu ku haftay, ma aanu dhammaystirin ama wuu iska fududaystay, ama wuu iska fududaystay oo wuxuu is yiri waa la wada yaqaanaa Qamaan Bulxan inuu leeyahay gabayga. Wuu fududaystay oo is dhahay marka waa la wada yaqaanaayo de inaad sharaxdo uma baahna. Weliba de markaa wuxuu hortaagan yahay raggii aan garanayna dee suugaanta iyo abwaanadii ku samtanaa ee Macallin Siciid Saalax uu ka mid yahay, Axmed Salimaan Bide ka mid yahay, Ina Tarabi ka mid yahay, Muse Cali Faruur ka mid yahay, Dacarna inuu fadhiyey waan u malaynaya, anu ma arag, waan u malaynaya. Dee rag badan oo dee aan hebel hebel lahayn, hebel hebel lahayn oo dee wada yaqaana, wada yaqaana inuu Qamaan Bulxan uu meeriskaa lahaa. Ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku deershaan. Marka meeriskani wuxuu ku jiray gabigii Qamaan Bulxan uu ugu jawaabayey Cali Dhuux. Cali Dhuux gabigii ugu jawaabayey waa gabigii koowaad ee Qamaan uu kaga jawaabayey gabaygii koowaad ee Cali Dhuux. Marka uu leeyahay de markaa ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku deershaan, ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku deershaan. Wuxuu ku yaalaa bogga 249 yuu gabay kaga bilaabmay, laakiin meeliskana wuxuu ku yaalaa 252 buuggayga Qamaan Bulxan, Gabyaagii Murtida. Ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku deershaane, nin walaalkii doorsaday ilaah darajo siin waaye, dalkaad in adeerkaa dhigtaad weli degaysaaye, baadada nin baa kula daydaya, daalla kaa badanee aanse doonahay inaad heshaa daayina abidkaaye, dalla ma laha aakhire haddii loo kiltaabtay. Marka gabaygaas yuu meeriskani ku jiray, gabaygaas ku jiray. Marka dadka waxaan doonayaa inay ogaadaan inaanu Abwaan Laabsaalax uusan lahayn gabaygaa, inuusan lahayn uu gabaygu soo qaatay ama uu hilmaamay ama uu fududaystay oo is yiri dadku way kula garanayaan, dadku way kula garanayaan. Marka laba qoloba waan ugu talagalay inay jawaabu noqoto. Qolada leh gabaygii buu lunsaday oo wuu kufsaday waa khalad, may u yaqaanaa inuu Qamaan leeyahay abwaan. Iyo qolada kale ee leh Abwaan Laabsaalax baa sameeyey oo gabayga Ra-iisul Wasaare Xamse ku duqeeyey, labadaba iyaga waa khalad. Marka intaan baan doonayey inaan iftiimiyo. Wixii faahfaahin oo dheeraad iyo gabayga iyo sababihiisiina waxaad ka eegi kartaan buugayga Qamaan Bulxan, Gabyaagii Murtida, cutubka silsiladii Guba, silsiladii Guba. Meerkaas gabaygan oo dhanna wuxuu ka bilowdaa 249, tuducdana waxay ku taallaa ama tuducyadanna waxay ku yaalaan 252. Aad baan idin salaamayaa.